Waayo sanadadii hore laba door bay dumar sharxeen badan, labadaa doorba dumarku way dhaceen.
Sabab?
Number one, khiyaamada koowaad waxay ka tirsanayeen xisbiga ahayd, xisbiyada ahaayeen.
Okay.
Xataa waxaa jirta waxa la yidhaahdo wuuna ku diidi karaa, wuuna ku yeeli karaa, wuuna ku khiyaameyn karaa. Intuu ku dhaho waan ku soo saarayaa adiga iyo heblaayaan xisbiga ka soo saaraya, laga yaabo inuu ku khiyaameeyaba oo laba nin qaato. Laakiin haddaynu helno kooto sharciyo, sharcigeena lagu daro, dastuurkeena lagu daro, la ansixiyo, laysku raaco. Aad baad mahadsan tahay. Horta gobolkaygu waa gobol xasaasiya marka la eego, waa gobollo colaadeed baan ka soo jeedaa, gobol aan dowladnimadu gaarin baan.
Aad iyo Laba daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka wareysigeenan maanta oo aynu la yeelan doono Faadumo Cali oo ah gabadh musharaxada. Faadumo Cali waxay musharaxad ka tahay iyadii gabadh kale oo keliya gobolka Sool. Maanta waxay marti inoogu tahay barnaamijkeena GNN TV. Faadumo ku soo dhaweynaya. Bal Faadumo musharaxad inay tahay oo keliyaan ognahay. Faadumo naskaayo bar, maxay qabataa, maxay iminka ku foogan tahay se waxbarashadeedii? Bal soo dhow Faadumo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalhani, waanan dhowahay. GNN TV-na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bismillaah, horta magacaygu waxa weeye Faadimo Cali Siciid. Waxaan ahay gabadh ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmadiisa Caynabo. Waxaan ahay musharaxad u taagan golaha deegaanka gobolka Sool. Haddaan ka sheekeeyo backgroundkayga waxbarasho iyo intaan ku soo jiray arrimaha bulshada, horta waxbarashadayda waxaan ka soo bilaabay markaan dugsi sare ka imaado, caafimaad baan ugu horreeyey oo aan digrii ka qaatay Edna Aadan University, weliba midwifery ahaa. In badan baan bulshada ugu soo shaqeeyey. Waxaan kaloo qaatay digrii kaloo ah community development ama horumarinta bulshada. Sidoo kale hadda waxaan master ka diyaariyey iyadana development study.
Waay.
In badan baan bulshada u soo shaqeeyey, aan caafimaad iyo arrimaha bulshada ugu soo shaqeeyey.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan guddoomiye ka ahay ururka SCA oo isna ka dhisan gobolka Sool, xaruntiisu tahay degmada Caynabo.
Waay.
Sidoo kale waxaan ahay xubin ka tirsan boardka Soonye ee sanadkii dhawaa la doortay.
Waan gartay.
In badan baan ku soo jiray xag siyaasad marka la eego, inkastaan family siyaasadeed aan ka soo jeedo, in badan baan ku soo dhex jiray, in badanna arrimaha bulshada waan ka soo shaqeeyey. Sidaa darteed baan musharaxad u taaganahay inaan bulshada u sii shaqeeyo.
Golaha. Maasha Allah. Faadumo, gabadh ballaaran baa tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maadaama ood ka dhawaajisay inaad ku jirto qaybta arrimaha bulshada, in badanna aad ku jirtay, ama caafimaad ha noqoto ama developmentka iyo horumarinta ha noqotee, koley khibrad xagga waad u leedahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo wax in badan laga hadlay, caqabadaha dumarka ka haysta dhanka siyaasadda, maadaama mawduucaynu maanta dhanka siyaasadda yahay. Bal caqabadihii intaynu ka nimaadno, maanta wax xalalaad u aragto, maadaama ood intaas ku soo jirtay arrimihii bulshada oo dhanka siyaasadda, dumarka iyo siyaasadda maanta la odhan karo haddii waxaa dumarku qabtaan xal bay noqon lahayd, ayaan doonaynaa bal maanta inaad noo sheegto.
Aad baan walaal mahadsan tahay. Horta xalkeedu sida loo gaadhaa waddankeena marka la eego aad bay u adagtahay.
Waay.
Waayo waxaa la roqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Horta number one waxaan odhan lahaa xalka koobaad dumarku iyagaa isku haya. Dumarku horta haysa aqoonsadeen waxay yihiin.
Waay.
Waayo cidda keliyaatee wax doorata waa dumarka iyo carruurta. Caruurtana iyagunbaa gacanta ku haya dumarku. Marka horta dumarku waa inay number one xalkan kaga bixi karnaa iyagoo dumarku is aqoonsada inay iyagu yihiin dad jira, inay yihiin dad baawar leh, inay yihiin dad meel gaari kara.
Waay.
Ta labaad, bulshadeena horta dad muslina baynu nahay, weliba waddamada dee muslimka aadkaa lagu tiriyo. Siyaabo badan baa loogu gabadaa dumarka, loo dee dabada loogu dhagaayo, la dhahaa siyaasad ma geli karaan ama ma muuqan karaan. Taana waxaan odhan lahaa waa xalka labaad oo iyada oo bulshadu dumarka aqoonsata, dhiirina gelisa.
Waay.
Sidoo kale dowladdu wayna ka qayb qaadataa, golayaasha labada gole ayaa iyaguna xalka ah, sababtoo ah iyagaa sharci haya, iyaga og dumarka wixii dee ay xaq u leeyihiin, waxaana xaq u lahaynba.
Mhm.
Dastuurka dumarka xaq buu siiyey, sharciyay ku leeyihiin. Haddana waxaa jira iminka xeer hawsaado badan oo dumarku leeyihiinoo golaha baarlamanka horyaala, oo sida kii ahaa kufsigoo kale oo aan la ansixin ay diidan yihiin.
Weli dabcan dabcan.
Dee markaa golayaashaas iyaguna ogolaada dumarka sida waddamada kale dee khayrkooda ay dumarka sii daayaan, ay madaxa uga fuqaan.
Mhm.
Culimada lafteedu inay dumarka dhiirigeliso oo aan loogu soo gabano iyaga la odhan dee dumarka guryahooda ha joogaan.
Waay.
Diintu dee horta wax diinta ka dee baxsan ma wadaan dumarku. Marka iyagana inaan loogu soo gabano culimada laftigoodu dee sida ay wax u dhiirigeliyaan maxaadirooyinka u sameeyaan ay dhahaan dee dumarka daaye oo looga foqo dumarka, xalkooda la gaari lahaa.
Waa gartay.
Dabcan Faaduma, xalal badan baad sheegtay. Haddaynu dhinkaa kaga nimaadnay, iyaga waxaa jira sidoo kale arrinta kootada la yidhaahdo. Arrinta kootadu dadna way qalad fahmeen, dumarka laftarkooda iyaga isku dhaha kootadu waa waxna lagu mashquulayo, kootadu maaha wax aan naloogu talagalay, diinta dhinkeeda laga soo galaa la yidhahdaa, kootadu maaha wax sharciyan iyo diiniyanba bannaan. Bal arrinka kootada iyo isaga xal mu yahay? Sideen u eegi karnaa dhankan?
Waa mahadsantahay. Horta waa run, dumarku iyagaa isugu wacanoo kootadan kala fahansanba oo dee dumarka diidan, inkastay hadda sidii hore yara dhaamaanba. Marka horta dumarka markaynu eegno kooto iyo qoondo waxa la yidhahdaa kala jira. Kadib dumarka labadaas iskaga khaldan. Horta kooto markaynu sheegayno, kootadu aan leenahay ha loo sameeyo dumarka, ay dumarka qaarkood raadinayaan, ragga qaarkood iminka la raadinayaan xitaa. Sidii iminka xisbiga Kulmiye oo kale oo yidhi waan qaadanaya. Dee horta dumarku hadday helaan kooto sharciya oo sida dastuurkeenu dhigayo, dee qodobooyinka kale ee sharciyada kale ee waddanka aynu dhigsanay, haddii kooto sharciya loo sameeyo, dee wax lagu diidaya, wax cadaalad darra iyo wax xaqdarra iyo wax xaaraana baan jiraynin. Si laakiin waxaan umalnay miday dumarku ka hadlayaan inay tahay ama loogu soo gabanaya iminka qoondo oo xisbiyadoo kale lagu amro in xisbi kasta degmo ama gobol kasoo saaro dumar go-an, sidii in gobol kasta xisbi la dhaho inan ka soo saar ama laba dumar xisbigaaga ka keen, taasoo kale lagu soo gaban karaa. Wax laisku hadlayn karana maatay dumarku ka hadlayaan leeyihiin, xataa layskuma hadlayn karo waa taa, waayo xisbigii dee wax sharciyada aad ugu leedahay maaha, marka iskumaba hadlayn kartid. Wuuna ku diidi karaa, wuuna ku yeeli karaa, wuuna ku khiyaameyn karaa. Inta ku dhaho waan ku soo saarayaa adiga iyo heblaayaan xisbiga ka soo saaraya, laga yaabo inuu ku khiyaameeyaba oo laba nin qaato. Laakiin haddaynu helno kooto sharciyo, sharcigeena lagu daro, dastuurkeena lagu daro, la ansixiyo, laysku raaco sida wadamada qaarkood isku raaceen, dee dumarku xaq bay helayaan oo percent bay yeelanayaan. Imika 30, 50, 30%, 20% haddii la siiyo dumarka oo la dhaho gobol kasta laba ama saddex dumari ha ka soo baxaan, oo dee sharciyada aad u leedahay xaaraana noqon mayso, dee wax xaqdarana noqon mayso, wax xisbi diidi kara, wax reer diidi kara noqon kar mayso. Reerku imika reer waa kuwa kusoo gabanaya, dee dumarna ma matalaan, dumar ma siinaya, mana ogolin, gabadhiyay tahay yaa qaba, taa ma odhan kara. Markaa waa wax laysku dee sharciyo la dhigtay oo dastuuroo yaalla. Iminka wadamo badan baa jira dee, sida Rwanda iyo Uganda oo kale. Rwanda 94 1994, laga yaaba inaan jirinba dad badan jirin, ayay dee ansixiyeen iyagu in dumarka koota loo sameeyo, 30% ay siiyeen dumarkooda. Waanay golahana way fadhiyaan, wasiirada way leeyihiin, meel kasta oo rag fadhiyaan way la fadhiyaan. Uganda iyaduna sidoo kale waa lamid, waana dee waddan Africa ka mid a. Etoobiya oo kale ale, Kenyadan dhow way leedahay dumarka. Hadda waxaan maqlayay sanadkii dhaweyta Etoobiya, waxaan leeyahay qolada Puntland xitaa way samaysatay dumarka oo u sameeyeen. Dee markaa inagu sabab dee diin loogu soo gabado ama dee wax kaloo khaladaad kaloo sharciyo kaloo beenoo la samaystay loola imaado, dee anu waxaan u arkaa khalad. Lambar one xisbiyada waxyaalaha ka dambeeya daba ka qabsiga, waayo sanadadii hore laba door bay dumar sharxeen badan, labadaa doorba dumarku way dhaceen. Lambar one khiyaamada koowaad waxay ka tirsanayeen xisbiga ahayd, xisbiyada ahaayeen. Xataa waxaa jirta waxa la yidhaahdo codad hadhaaya, jajabo codod laysu geeyo. Codadkaa laysu geeyo way jireen dumar ka sarreeyay ragga oo heli karayay isku dardarka haddii laysugu daro, laakiin xisbiyadu waxay door badayeen inay nin uun booska ku buuxsadaan oo rag bay soo saarteen. Dee markaa waxaan leeyahay yaan loogu soo gaban dumarka sharca beena diinta islaamka oo dabada lagu jiidanayo, waayo dumarku wax dembiya oo khalada ma wadaan, wax diinta islaamka ka baxsan ma wadaan. Lama arag inan xil haysa oo qaawan aan asturnay, waa hablo asturan, waa hablo sharaf leh. Waxaanan aaminsanahay in ragga iyo dumarka marka la eego, dumarku xagga muslimnimada, shareecada, xaq iska ilaalinta, waxaasoo dhan kaga fiican yihiin.
Dabcan.
Aad baa mahadsanta.
Adiga mudan. Marka dhinaca ku jirno, waxaaba la yidhaahdaa dumarku aad waxay uga fiican yihiin hanti ilaalinta iyo markay noqoto wax kastoo la ilaalinayo ragga ay kaga fiican yihiin. Laakiin dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo sharci ahaan baan la odhan karaa weynaan ka korin arrinteeni ahayd mar walba in raggu ayna hogaamiyaan. Waxaan rajeynayaa in sanadkan insha Allahu tacaala ay wax badan isbedeli doonaan. Sida la ii sheegayna in ka badan waliba 65 dumara ayaa maanta Somaliland ka sharaxan oo ay ka mid tahay Faadimo Cali. Adigii inta kula tartamaysa waxaan rajeynaynaa inaad soo baxdaan haddii aan la idmo. Faadimo, isaad noo sheegtay waxaad doonaysaa inaad cod ka raadiso bulshadaadii ood wax u qabato, una soo fadhiisato golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal Faadimo, waxyaabo ma jiraan qorshayaal kuu qorshaysan ood maanta nala wadaagi karto ama aad doonaysa inaad qabato haddii insha Allah Ilaahay xilka kuu geliyo ama kuusoo rajeynaynayo?
Aad baad mahadsan tahay.
Horta gobolkaygu waa gobol xasaasiya marka la eego. Waa gobollo colaadeed baan kasoo jeedaa, gobol aan dowladnimadu gaarin baan kasoo jeedaa, gobollo gobolada kale ka dambeeyaan kasoo jeedaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in haddii aan ku guuleysto inaan gobolada kale soo gaarsiiyo. Caafimaadka aada buu nooga liitaa, waxyaalaha asaasigaasiiba, waxbarashadii, caafimaadkii. Iminka waxaa jira dan danyara oo soo qaxay oo miyiye ka yimi oo kaaman ku xareysan IDP oo aan waxbarasho ku filan helin. Waxaa jira hooyooyin oo welibaan hore nooga soo shaqeeyaan, si wacan u fahansanahay, ku umula ama ku dayacan miyiyo, buuro dushood ku umula, aan ambalaasyo helin, aan gargaar degdega helin, aan xarumo haysan, xitaa xarumo health postyada oo ugu hooseeya wax caafimaad oo la sheego meesha ugu hooseysa ah aan haysanin. Marka kuwaasaan doonaya inaan wax ka qabto, siiba haweenka inaan la shaqeeyo, dhalinyarada aan u sameeyo xirfado ay ku ganacsadaan, sida farsamada gacanta oo kale. Farsamada gacanta aad bay uga helayaan shaqooyin uga helayaan. Farsamada gacanta oo skillsku waxa weeye wax qofka shakhsiyadiisa la socda. Marka waxyaalahaas oo badan baan doonaya inaan wax uga qabto.
Insha Allah anaguna waxaan ku rajeynaya inaad ku guuleysato. Inagoo guddiga gabagabadii kusii shaqeyna wareysigeena, Faadma, waxaan anagoo laftirkayga u helnay jaanis aada u wanaagsan inaan maanta kugu wareysano, maadaamood tahay 65-kaa dumar ah. Waxaa jira qaar fara badan oo la arkay wejiyadooda iyo qaar badan oo la arkin, laakiin adigoo Faaduma iyo inanta kale kugu wehelisaba gobolka Sool, waxaad tihiin dad aada ugu soo dhiiraday xilkan iyo weliba inay issharaxaan iyo kasoo jeeda goobta aad sheegtay iyo xaaladda xasaasiga ay ku sugan tahayba. Waxaan idin rajeynaa horta marka ugu horeysa anagii bulshaduba inaad ku guuleysataan. Haddii aad tihiin dadkii ugu saxnaya maanta bulshada u qaban lahaa, waabaad u muuqataane. Faaduma, gudtiga gabagabadii, maxay tahay farinta ugu dambeysa eed maanta u diri lahayd dumarka reer Somaliland, weli markay noqoto dhanka siyaasadda?
Waxaan u diri lahaa horta dumarka Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya meel kastay joogaan. Dumarka waxaan ku baraarujinayaa inay is ogolaadaan, inay istaageeraan, inay garab siiyaan, inay ragga la tartamaan oo sida raggu u tartamayaan ay isu taageerayaan inay u tartamaan. Raggu way iscaawiyaan. Dumarka waxyaalaha lagaga tago waxaa kamid ah dhaqaalaha, iyadoo siyaasaddii lagu riixayo oo lagu riixayo diintii baa dhaqaalahana lagaga badanyay oo dhaqaale lagaga fiican yahay. Raggu garab bay siiyaan, hantiyay isu iibinayeen doorashada u dambeysay raggu say isu soo saaraan. Dumarka waxaan leeyahay aynu istaageerno, aynu hantiya isu iibino. Inanaba inanta is leedahay way kaa horumaraysaa ama dee yacni way kaa soo bixi kartaa, inay taageerto, garab siiso. Madaxweynaha iyo labada golena fariin baan u dirayaa. Labada gole waxaan leeyahay wax ii sharciga idin hor yaalla ee haween khuseeya inaad socodsiisaan, say tahay ku socodsiisaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay inaad dabada nagala riixdo. Madaxweyne, waan kuognoo saxiix baad ku leedahay, dabada inaad nagala riixdo in kootadii dumarka loo hirgeliyo loona sameeyo doorashadaa soo socotana dumar fiican ay kasoo muuqdaan labada gole, deegaanka iyo baarlamaanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in farintaadu ay gaadho cidda aad u dirayso iyo toos bulshada Somaliland oo dhan. Halkaad kala socoteen waa JNN TV. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hani Ciga, waraysigana waxaa igu wehelinaysay musharax Faadumo Cali oo kasoo jeeda gobolka Sool. Intaa iyo kulanti dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.